Beelaha. Marka Mahad Salaad labadaas cadaadisaa haysta. Kow, doorashadii hadda dadban haddii waa la aadaa la yidhaahdo, dee Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban hadda dan uguma jirto isaga, tiisii 2026 khatar ay gelaysaa qorshaha u wato. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu leeyahay haddii Qoorqoor meesha uu ka baxaayo waa in Liibaan Shuluq uu tagaa oo Sacad ah. No, Mahad Salaad, Mahad Salaad Xasan, Xasanna macnihi uu caro kulul yahay. Xasan oo caro geliyey wuxuu yidhi: "Adiga ceerkaagaba idinma aqaan, baxa, waxaa rabtiin qabta, animaa iga xoog badan tihiin." Mahad Salaad wuu sii carooday, way noo taallaa ma dhihi karo, wixii uu keensaday o dhan muf. Adiga cayrkaagaba banaanka. Marka Mahad shalay muxuu farma Ikraan muxuu u dilay, muxuu hadda? Marka Mahad Salaad 95% Xasan Cali Khayre ayuu ku biirayaa. Waa ninkii shalay uu rabay inuu ku dilo markuu ra-iisul wasaare ahaa Dhuusamareeb, oo laptopka Fahad Yaasiin uu sheegayay 25 daqiiqa udhexaysuu yiri. Muxuu Khayre u aaday? Khayrena Fahad Yaasiin waaye. Faad Yaasiinkii shalay macnihii uu bursanayay buu haddana hoosta kaga jiraa. Addoon semberi, addoon siyaasad ma yaqaanaa dadkan. Waa fahamtay. Marka Odowaabaa meesha ku jira. Odowaabaa wuxuu yidhi: "Warniyow, 2020kii Xasanow sow macnihii kama dhammaynin Qoorqoor oo Saleebaan ah in xildhibaanadeen uu noo soo saaro annagoo mucaarada? Haa, okay. Qoorqoor ballantii ma noo fuliye? Haa. Saleebaan tareenkaagu masaaray? Haa. Habar Gidirta Saleebaan ma baabi'inaya? Haa. Macalimahdii ma u diraysaa Habar Gidir inuu kala baabi'iyo? Haa. Shaqadaasi ma hayno aniga Odowaa ah, macnihii ninka macnihii Habargidir kala furfuraayo ma ahay? Haa. Habargidir ku imaanaysaa ma lahani, anaa macnihi meel saaraye. Dee ma arkaysa ninkaas Saleebaan ha iska jooga meesha ilaa iyo macnihii ya ama qorshe aan lagu fashilmo ama aan lagu fashilmo." Waad aragtay. Sheega dee ayaan u noqon doonaa. Laba sheega dee ayaan ku daraya, saddex dhe, saddex maan ka dhigaa mise labo? Labaan ka dhigaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, adinkoo raalli ah, saddex saddex. Waa la dili doonaa saraakiisha iyo malaaqyada Mayland, waa la ugaarsan doonaa gobolladan. Maalmo ka hor ma kuu sheegay? Haa, maya. Ma kuu sheegay? Xalay baa u dambeysay James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, Kismaayuu ka degayaa. Xasan baa jilbihiisa ku ooyey Axmed Madoobe inuu soo tuugtuuga ma ku dhahay? Waxaygu waa itusoo itaabsii. James Swan saaka ma ka degay Kismaayo mise kama degin? Sheega dee, adinkaa ii sheegaayo. James ma ka degay mise kama degin? Waxaad idhihi doontaan wuu ka degay iyo kama degin, haa iyo maya. Waay, Saalax warqaduu soo tuuray. Cabdi Xaashi iyo Saalax xalatoole macnihii way kala fariisteen ma ku dhahay? Iyadana warqadda muxuu leeyahay? Cabdi Xaashi baa ma arkaysa aniga igu xadgudbay hadda ma leeyahay? Laakiin xalka waxaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xalkaasi Cabdi Xaashi ma ogolaan doono, inta badan buuq badan baa ka dhalan doona. Waay, Saalax marka wuxuu leeyahay dalka dastuur ma leeyahay? Hadduu leeyahayna maxaa ugu dhaqmi weysay xukuumadda? Ha, annagaaba weydiinaynaba. Qodob kaleaan kuu sheegaya. Waxaan ku dhahay Digil aw Mirifle Villa Soomaaliya waxay dhaheen, aan ku dhahay waa la daahiriyey, Etoobiyaanimadii waa laga saaray, way toobad keeneen, dallacaado qashin oo kalea loo siin doonaa. Saas ma kuu sheegay mise kuuma sheegin? Haa iyo maya. Haddaba wax yaraan ku tusaa. Wiilkii doraad ay Hawiya bursanaayeen, laandheeraynaya, somshuutarka watay, Itoobiyaanka iyo calanka buluugga iyo calanka Mayland garabkiisa ku dhegsanaa, hadda ma laga fujiyey? Calanka Soomaaliya ma loo dhejiyey?
Markii gumaystayaashii shalay ku geeshku guuraa, hashinaga gurneed iyo kugiiba noo daroore. Markii gumaystayaashii shalay.
Walaalow, intaan ka badan maxaa iga rabtaa? Wiilkii saamshuutarka watay oo staafka Lafta Gareen ka mid ahaa la bursanayey ee calanka Etoobiya oo xidhnaa la lahaa, hadda soo uma jeedaan? Calanka Etoobiya waa laga furay, calanka Soomaaliya loo xiraa, muuqaal laga soo duubay. Ma aragtaan mise ma aragtiin? Marka waa la daahiriyey. Markaan ku dhahay adi beenaad u haysataa soomaan ja Etoobiyanimadiina waa lagaa saaray. Hadda shalayna Etoobiya lagaa dhigay wacello. Haddii marka macnihii aan wax ka jirin warka aan kuu sheegaayo, Taliyo Shub iyo Lafta Gareen in ay Damuljadiid ama dib ha u boodaano ama yaysan u boodin, laakiin in hadda macnihii heshiis la hordhigay hadduusan jirinin, ninkan Hawiye intay u tagaan ma ka saari lahaayeen calanka Etoobiyan kaa siibnay, kii Soomaaliyan kuu saarnay? Xaggee iska arki lahaayeen? Dad xabad ka dhexaysa waaybe. Marka xoogoo ma ogtahay, qofka waxaa la rabaa, ma arkaysa, inuu runta u noolaado. Annaga marka waxaan rabnaa Soomaalida inay runta u noolaato, beenta iyo brobagandadana inay, ma arkaysa, meel iska dhigaan. Sidaas ayaanu baraarujin lahayn. Sheekada meel culus ayay ka degatay. Ma arkayse, Saalax warqaduu soo tuuray waad aragteen, wuuna naxsan yahay. Senator sideen u weyn karaa ayuu leeyahay Saalax. Senator hadduu waayo, waxaa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka marka waa tuuris, waa fududahay markaas, wax difaacaya male. Aniga hee ma ahi Sanbalulshe iyo Mahad Salaad, kursigayga waan haysana ayuu taagan yahay adayg. Xalayna ma hurdin. Wallaahi sheekada meel xun ay ka degatay. Waaya, dalka dastuur ma leeyahay? Hadduu leeyahayna maxay ugu dhaqmi weysay xukuumadda? Hadday ku dhaqmaysana sidee loogu dhaqmaa? Tan kale, dastuurka xukuumadda uu macnihi u tuurtay Xasan Sheekh awgiis, waay hadda macnihi uu ugu cabaadaya dastuurka ay tuureen? Marka Saalax hadda dastuurkii uu leeyahay, dastuurow ii kaalmee. Walaalkaasaan jaanis siinaya. Haye, maxaa ku daraysaa walaalkay?
Adan, waxaan rabaa inaan xoogaa u sheego Soomaalida, caqligoodana ka shaqaysiiyo.
Haye.
Waxaa Xasan uu dadka u luga luudayaa uu leeyahay waxaa la sameynayaa doorasho qof iyo cod. Marka hal mid baan rabaa inaan dadka caddaymo xoogaa yaryar ah u siiyo inayna qof iyo cod aynan soo socon. Qof iyo codka markuu Farmaajo sheegay oo Puntland laga qabtay bay Hawiye wada kulmeen. Waxay yidhaahdeen dhul ahaanna meesha kuma hayno dhul oo waana laga dhul badan yahay, shacab ahaanna kuma hayno, fawdaana naloo garanayaa iyo isbaaraystayaal iyo maxay ahayd erey kale isticmaaleen, yacni qof waxa musuq maasuqa lacagta iyo xoolaha. Waxay yidhahdeen annaka dadna aaminaya ma jirto ee maxaa la samaynaya? Ma garanayo, dhowr tilaabee go'aansadeen, laakiinse horta qof iyo codka aad bay uga soo horjeedeen. Midda kale ay yidhaahdeen xasuusana waxay ahayd inay yidhaahdeen dowlad awood leh baa hadda soo socota, qof kasta oo qabiilka ka u ciil qabtid waa inaa hal mar loo sii kiciyaa. Oo marka sacadka ay dhahayeen suraha rabna inaan hal mar u kicino intaynan dowlad awood leh aynan dhalin. Yani waxaa lagu tusayaa inay weli usii ciilqabaan intaynan dowlad dhalan, in ummad qabriga usii diraan bay rabeen. Marka dadkii saas ahaa, qofkii qof iyo cod ka suga isagaa cirka roobku og. Qof iyo cod meeshan soo socda ma laha. Aniga waxa u malaynayaa waa sawirtay waxa soo socda. Hadda ka hor waxaad meeshana ka sheegtay in Xasan mar afkiisa laga hayo isagoo dhahaya qof kasta qorigaa laga dhigayaa, ciidan wadamo shisheeyaa la keenayaa, dadka 5-6 maalin bay shaqeynayaan, maalinta toddobaad waa halka maalin ay fasax leeyihiin, waa maalinta soo adeeganayaan cunnada la siin doonana waxay ku xirnaanaysaa intuu familkaas la eg yahay. Qofka markuu subaxii guriga, qof kasta waa inuu shaqeeyaayo, shaqada waa lagu qasbaya. Horta addoonnimo caadiya soo socota. Haddaa la leeyahay waxaa lasoo saarayaa shidaal iyo waxaan maya, waa lagu addoonsanayaa.
6 maalinna waa lagugu shaqaysanayaa, maalinta toddobaadna waxaa lagu leeyahay intaan baa cunno kugu filan halkaas week, waa inaa maalintaas kale soo laabata. Ma xasuustaa ereygaas? Markaa waa aadhahaysa maog inaa xasuustay ereygaasa. Aniga aad uga yaabay, aadka markaa uga yaabay ereygaas. Hadeertaan shacabkii Maraykanka ahaabaa ka qaylinaya oo isla wixii oo kale hadda Maraykanka la rabaa in laga bilaabo. Yacni aniga dhibcaha isku aad aadinaya. Waxa la waqtibaa waxa soo baxday World Economic Forumka laga hadlayay baa Secretary of Stateka Maraykanka kuwa ka mid ahaa xilligii Obama, magaciisa waxa la yidhaha John Kerry, baa waxaa laga hayaa inuu leeyahay freedom of speechka aad bay dhibaato noogu tahay, oo aad waxay dhibaato ugu tahay social mediahii baa dadka la controli la'yahay. U fiirsa hadalkaas, meesha saas laga leeyahay waa Maraykankii. Marka wuxuu leeyahay in wax la sameeyaa, waxaan lasoo xakameeyo. Marka ayakii maxay qiil ka dhiganayaan? Qaar baa hadlaya oo waxay leeyihiin Shiinaha basaasiina u dirsan karna ma laha. Sabab baa la yidhi, Shiinaha corner kasta waxa taagan, waxa yaala kaamerooyin, waa surveillance state meel la yidhaahdo. Ruushkii sidii oo kale u noqonaya. Marka ayakiibaa waxay isku jeedaan ummad laga dhex kalluunsanaya inay yihiin. Ayakii hadda waxay dareemayaan amnigooda inay ku xirnaan doonto surveillance state inay noqdaan ayakoo kale ayakana. Hadda aniga waqtigaa iskuulka aadayo 100 mayl camal baa u wadaa gaariga. Waa maalinta iskuulka aadayo weekii 100-ka mayl. Waagii hore markaa wadi jiray gaarigayga kaxaysan jiray, kaamirooyin badan freewayga ma oolin, laakiin maalinta maanta AI kuwa ah baaba highwayga wada saaran meel kasta. Qaar ka mid ah hataa gaariga dhexdiisa arkaya. Yacni marka waxay kutusaysaa sidii tartiib tartiiba waxaana u sameynayeen ilaa xilligii ugu dambeysay dadkii oonan kala garanayn meeli. Waa taas oo ayakiibaa waxay ka cabanayaan freedom of speechkii iyo dadkii ka hadlaya baraha bulshaha, sida annaka hadeertaana looga eed sheeganayo oo Xasan Sheikh uu nooga.